Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaarihii warka gudmaya kamaldaariga Champions League soo dhamaaday. Barcelona waa tan saaka iyo baryahanba ku dhahay, war Barcelona si u kacsan tahay leh, war cunugan gaabana ka maqan, cunugan iyo ka kale la keenay, Barca waa kiciyeen. Manchester City oo guuleysatay, kooxda loo saadanay sanadkan ku guuleysan karta mar kale Champions League. Ronaldo waa asii Champions League-aynayay, Messina waa dhigtay wixiisii. Saaxiib yaal nacumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku digan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinayo. Waa ka waar waayahay saaxiib yaalo, ciyaarihii Champions League qax baan ka siininaayo, dad badan baa dhafar xamuud laaga hayaayo. Waxaan leeyahay ka gaarsii, ka gaarsii editingki iyo hadalkaba. Markaad hadasho hadda waad editing gareynaysaa, haddana internet kusoo gel, Afrikaadna joogtaa. Waxaas dhan waxaan rabaa inaan kabtii garinta ka dhigo hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Yaa micnaha marka Champions League kale xaaladiisu ma fiicna, yani markaan Champions League jirin oo kale 12-ka warkeena habeenii baa noo soo saqda dhex ayaan 12-ka ayuu noo soo galay warkeena ugu dambeey, ma ogtahay, warkeena xilligaasuu noo soo galaa. Laakiin markay Champions League waxaa jirto iyo yaa hadda yaa marmarka qaar hadda 12-ka wax dhiman uu dhamaadayba, ciyaarta dhamaatay. Marka bobsis inaad duubto, markaad duubto editing garayso, isku aadiso, shuutayso, shuqulayso, internet African soo geliskiisii ya Ilahay bal hanugu hagaajiyo. Marmarka qaar hadda 6 saac ciyaar u dhamaanayaan, 7 sac maray dhamaadaan agteeda wax dhiman. Markaas baad waxaad leedahay, "War Maxamedow, 7 sac baa la maraya, war waxaan duubkii duubidii 10 daqiiqa kusoo koob ama hana bururayna isla iscelcelinaya." Kadib kuwa aadiskii, kadib soo geliskii. Markaas waxaan war asxaabtan yaa dhafar ha ku dilina diiqyeerkii 2 sac dhex agteedii bahasha ugu gaaraysaaba. Adduunkana diiqyeera ugu xun, duqyeer, diiqyeer soo jeed bilaa camal la'aan, yani camal macnaha camalka ka weyn, yani leyl wanahaar dad ba dhaafsiinay inaad leyl wanahaar iska dhaafsiisa lama rabo, mogtahay. Leyl wanahaar macnaheedu yani waxaan kala jeedaa xilligaas oo kale cibaado waa macquul, laakiin adduunyo maala yani no, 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 Ilaahay naguma ceebeeye ya Ilahay waa laga xishoodaa, mogtahay. Niman yahow, war waa ka war niman yahow, City caawa Championskii waa badiyeen runtii, guul bay ku furteen runtii, waa laga yaabay yay markii gool iyagoo, laakiin he waxay sameeyeen shuudadkii ugu badnaa ever la sameeyo hal qayb oo ciyaar Champions League ever, 22 shoot intay sameeyeen. Ya tan iyo markii la bilaabay xogaha taariikhda in la aruuriyo, 22 shoot team intuu qaybta koowaad sameeyo Champions League, hadda gool ku dhalay bay noqdeen. Markaasaa markay goolashooda khasaariyeen aw Bukari, Bukari ya hara qosula igu dhacay cawadan ciddii Bukari maa soo booqdaan isiri Bukari macnaa magac malaka sari waa macnaha ya Bukari saas ugu shubaan ku yiri walle ya. Markaas cidii madaxii kacay ilaa waa nimanka loo saadan mugta Champions League, ilaa hadda iyagaa loo saadan laya. Xataa Madrid oo nimanka tartanka laba waxay yidhahdeen arrimahaas ugu cadcad buu yiri Ancelotti maalinka sida caadigana iyagaa loo cadcadsiinayaa. Pep xataa wuxuu yidhi, war ka kuwaad leen dhibaya mooyaane inaan qaadno easy wayaan buri Champions League. Mar hadduu ka kuwaad qaado, iska qaad, iska qaad, iska qaad wayaan buri. Saddex bay ku badiyeen runtii markii lasoo laabtayba, sidii West Ham ay ku sameeyeen oo kale waa lasoo laabtay. Chick Alvarez ku bilaabay maalud ya cunug yaa ku bilaabay Doku cawn waa lasoo geliyay cunugaas, baaskiisa horta waa soo galaa, baaskiisa meesha u dhigaan indhaha u arkayn mooyaane, baaska ka yar xun baab intaas ka toosi weyaan cunuga. Laakiin weeryahan garab weer waxa waa dadka soo jibinayo, waa saas soo galaa, laakiin markuu meesha yimaado ayuu baaska meel xun dhigayaa, yani ama Bruni oo Salaxley camal u tuura, wuxuu leeyahay saas uu siinaa meeshii laga rabo. Titoadka wuu duubay West Ham. Cala xaal nimankii Alvarez baa u dhaliyay goolka bareejaha, kadib isagaa Bulision ku talay aara horta Alvarez ayaana De Bruyne waxaa la ninkoo maqnaanshihiisa ninkoo farxadiisa waa De Bruyne intuu maqan yahay Alvarez booskaas galay, asaaba jikatorena soo jiida dhiiba yaa shuqulaynaya ya war ninka caadi ma aha. Kadibna Rodri waa laga yaaba yahay, ninkaas waa loo bogay. Ya waa ninka dhaliyay goolkii finalka Champions League, waa ninka Pep Guardiola yiri waxaan idin keenay Man City ninka aad banooniga ku xamaalan doontaan 10-ka sano soo socda, Busquetska 100 10-ka sano soo aadan ayaan idin keenay banooniga. Waa sax. Busquetska markuu Barca ka baxay waxaa la weydiiyey, war ka waran baa la ciyaartoyga booskaaga Barca u geli lahaa? Rodri waa wur haddii la heli lahaa Rodri. Rodri rag waha Rodri ah wuxuu ka mid yahay ciyaartoyga aan la buubuunin laakiin laaciba. Waxaa jira kuwa malaayacan loo bubuuniyo iyo kuwaan la bubuunin mudnaanta ay lahayn. Hadda Benzimaha tagay Carabta jira waa mar dambe waayihiis uu helay mudnaantii buubuunin uu lahaa ninkaas. Hadda balfiiri seasonka Rodri, seasonka lasoo dhaafay 56 ciyaarood afar gool uu dhaliyay runtii, ma laga dhaawacmaya daniya saasaa loo dheelaa. Mal isagaa dacwad wuxuu yidhi, war anigu waa saan ku daalaya ayuu yiri, mustaqbalka markaan qaarow noqdo inaan isku dhaca maad doonaysaa buu yiri. War iga daawir sanad kasta intaan ciyaarad ciyaarsiinaysaan, dadka qaarna ciyaarsii ka tahay asna waxaa loo daaluur sanad kasta intaasaan ciyaari karaa wuri. Seasonkan already sideed ciyaarood saddex gool buu haystaa ninkan, nin caadi maahan oo waa kaayo xilli mataqaanaa marka Pep habeenku ay xoogaa yar bahashu ku xumaatay ya waa isdibireen, saddex gool ciyaarta ku badiyeen runtii. Bernard baan arkayo yara hitinaya amuu dhaawacmayba yaa wax baa soo gaarin odag wula budija war soo buxuri jikatoorka dhan meesha wayaa mugta inta Kevin ka imaanayo. Ya waxaa la rabaa ninkaas in kooxda uu sii kala wado. Horta sida waxaan ka yaabana ayaantan De Bruyne waa maqan yaa, hawsha waa iska socotaa. Mucaaradka Premier League iyo kuwa Champions League waxaan idin leeyahay, intuu ninkaas maqan yahay nimankan hadda ku dhaga. Kaas hadduu imaado waa January imaana ninkaas. January maxaaba ka dhimaba hadda? September, October, November iyo December leba ka dhima, 3 bilood nimankan ay saas kusii hayaan. Waliba ninkan waa iska dad badan yihiin. Kaas oo soo laabtay waa mantar markuu ku celaalay yey arey kuwii soo qabta soo qod maa jirte. Kaas waa duulinaa kooxda laga cisbitaaley waa arku waa kayo. Xataa waxaan arkay ciyaarta falanqayntii Champions League, waxaan arkay Ferdinand dhahayo Walker waa ciyaartooyga dambeed midig Premier League soo maray ever. Dambeed midig rag badan baa soo maray, Neville uu ku jiro iyo kuwo kaloo badan ayaa soo maray yaa oo dambeedyo midig lagu yani caan ku ahaa. Laakiin Ferdinand wuxuu ninkaabaa ugu khatar badnaa. Physicalkiisa marka la eego waa sax iyo difaacashadiisa waa fiican tahay. Laguma oga inuu banooni jaf soo siiyo, laakiin waa oga maalin hal kooxa buu ku turtay seasonkii goolhaya Man City la tartama. Ederson isagaa tartama. Ederson wuxuu leeyahay anigaa ka caawin badnaana seasonkan uu ku leeyahay macnaha Kyle Walker. Laakiin banooni jaf la siiyo qiyaasa ma arkaysid, saasaa dadka loo dhaafsiinaya. Caawa maruu Haaland ku toosiyay madaxiisii, laakiin difaacashadiisu way fiican tahay iyo dadka oo orodka badan oo maare loo waayey jeebku gashana. Niman adduunkan waa xiimaayiin, Land Cruiser waaye, Kambalo waaye, baabuurkii waxa waaye oo muxuu ahaa kaas yani ay ku ordaan ciyaartow kuwa waxaa jira baabuurada yaris yaa kuwaasi aa loo keenay, macnaha dad saas camal orday cabdibaliyaala loo keenay, waa xareeyey warkaas dhib badnaa. Xoog ilaah waa siiyey. City warku waa badisay, still cunadooda lama haysan karo. Barca wallahi horta Barca waa kacsanta. Anigu maalin dhaweedaan arkay labadan cunug hadda laga keenay Atletico iyo Man City, Barcelona cirka u qaadeen. Barcelona lacag ma haysato, dhibaatooyin dhaqaalan waa iska haystaa, laakiin waa isjacburisay Barcelona, waa caqligeeda isku jacburisay. Yani waa kuu sheegayaa, Laporta weligii wuxuu ahaa nin raga Perez lacag waa bixiyaa, waa nin tababar, nin madaxweyne weyn oo ciyaartoy Madrid u keenay, laakiin nin la kabta ka daba gashan kara waa ninkan. Ninkan waa marka hadda kahor Ronaldi u beekaameeyey kan, kaas waa Ronaldinhoyey iyo waa ka. Marka ninkan xataa haddii kooxda dhaqaale dar haysata, xataa ninka Barca samata bixin kara ninkan Laporta waa jacburi kooxda. Balferi labadan cunug Barca waxay ka dhigeen another level, wax kale ka dhigeen, waxba lagama qabtaan bay ka dhigeen. Ya shan gool haddana ku badiyeen. Yaa soo laabtaqana Barcelona shan leeya soo laabatay. Barca maray Messi iyo 2012-dii, 13-dii iyo 2008, 9-kii iyo 10-kii iyo qofka Barca taageero Soomaalida wuxuu ku leeyahay: "Waraa kala caawa Barca soo fiirsane." Maxaan fiirsanay aniga caawa? Shan lan dhiibayna ku leeyahay. Yaa shan leeya suuxa soo kaca, yaa dhalow goolkaaga bilaaba, maxaan ku badan xataa ku dhahayo. Ii sheeg, Messi meequu dhali? Ibra ma gaari shabaqa? Ka waran Henry Dini, ka waran Villa, ka waran Fabregas, ka waran Sanchez, ka waran lagu leeyahay. Macnaha waa sanadii kala duwan, tobankii saasaan kala sii jiraa. Macnaha hore un sii wadaa dadka, macnaha imaanshahoodu sanadahan kusii daraya imaanayaan mogtahay. Saasay ahay sidii kusoo laabtay. Ka war Barca waa kacsan tahay. Canuga yare Felix habeenku laba gool ayuu caawiyey, goolna waa laba gool ayuu dhaliyey, hal gool lagu caawiyey. Lewandowski waa ku daray goolkiisa, Gavi waa ku tuurtay. Barcelona five ayay dhibtay, waana laba ciyaar socotay. Barca iminku badinaysaa shan gool basbaas waa Barcelona waa gubanaysaan ku yidhi haddaad gacanta la gasha Barca. Udhawohe shubku tashta bulkeetu xdi kama tara mucaaradkow. Barca waa soo kacday ya five ilmahan Barca u kiciyaan ka yaabana cunugan Felixka Chelsea waa xumayna arkay akhay. Ninka hadduu kooxdiisa haystaa Barcelona, hadduu kooxdiisa maalin wuxuu taqaanaa Barca wuxuu yiri easy ka tahay goolasha sida loo ciyaaro. Markaa arku yiri meeshan Giovanna iga tashanaysa, yiri Joao Felix easy weyn gool dhalinta easy. Maxaa waa sax, maqaar ayaa yaalla meesha, maqaarkaas ma cidda wax ku weynaysaa? Maxamed duubumadiis dhaqda xataa waa geli karaa maqaarkaasi, gool waa ku dhali karyaay, waa Maxamed Qadarkaane. Marka calaa iyo xal waxaan kuu sheegayaa ninkaas dagaalooyaal la joogi jiray oo Atletico Madrid ah, dad lay haraanti ku maqan mooyaane, goormuunkan gool soo gaari jiray Joao Felix hadduu kooxdiisa haystaa iyo Chelsea oo iyana mataqaana balaa iska qabtaba tooda iska haysata ya hadduu ninkan meeshiisa haystaa. Deco muxuu yidhi? Haddii Felix iyo Cancelo inta ka dhiman seasonkan ay na shaafiyaan, heshiisyada amaada rasmi aan ka dhigaynaa, waa gadanaynaa wuri. Micnaha waa kaa. Marka Felix toddobaadkan goolkiis weli liigu dhaliyey, caawana Champions League goolkiis weli uu dhaliyey, weliba laba gool buu marayaaba. 66 ciyaarood habeenku laba goolna waa la dhaliyey, halna waa la caawiyey. Runtii toddobaadka saddex gool buu marayaaba. Lewandowski baana ku biiray taariikhda ciyaartoyga Champions League boqolleyda ka dhaliya kadib Cristiano Ronaldo ka dhaliyay taariikhda 145 gool, Lionel Messi oo dhaliyay 182 gool, Lewandowski 100 gool imika haysta. Weliba iminku ciyaartoyga Champions League iminku ciyaara waa raggii tagay, waa tageen. Hadda seasonkan Champions League ka ciyaaraya Lewandowski ugu madax fiiqan, cid kaloo 100 haysta ma laha. Raggan kale Champions League kama ciyaaraan, doorkaasay galeen. Marka boqolleyda uu ku biiray habeenkoo warinka waa ka xitaa Lamine baa intuu soo galay wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ever Barca Champions League ku ciyaara. Xataa wuxuu noqday kii ugu yaraa ever Champions League ku ciyaara. Meeqa sana la jiraa? 16 sana la jiraa. 16 dharka u dhiibaysiin adduunkana waxaa loogu qabsanaya macnaha 16 sana jir. Banoonigu waxay ciyaaraan, banoonigas waxaan u naqaanaa duureyda la ciyaaro. Hadda Soomaalida mugtaa garoomadii coos ay noqdeen. Markii hore goof baa lahaa jir, goofkii dhan waa dhisateen cooskii. Marka ilma dhalinta yar lacag ma ka bixin karaan. Waaweynka 10 saac ay qaarkood soo galayaan. Xataa horyaalka Faransa u arkaan 10 saac garoon la galaayo oo Soomaali ku yaala ama Kenya ku yaalo yaa oo qorax qoraxdaas jirta, inkastoo Kenya iska yara qabuuban tahay yaa, laakiin 10 saac aniga horyaal Faransiisland buu arkaa. Horyaalada waaweynka ma aha macnaha, Jabalan u arkaa macnaha yaa. Waxaan ku leeyahay iyo kuwa la ciyaara jirta habeenkii 6 saac habeenimo iyo 7 saac. Waxaas waxaa la lahaa horyaal Faransiisyada la lahaa macnaha. Ilmaha marka 8 saac duhurnimo, labada duhurnimo iska ciyaaraan iyo kowda duhurnimo. Cunuga 16 sano jirka kowda duhurnimo salax aad ku haysaa, adduunkana waa shaqaysanaya macnaha, ama dharkaad u dhiibeysaa macnaha. Ilmaha garoonta geliya, garoonka geliya ilmaha. War waa kaayo, Lamin waa shuqleeyey. War intaa waa Barca. Milan toddobaad xun bay ku jirtaa, shan baa maalinood laga kiciyey. Caawan Newcastle bay garoonka kaga badweysay, 0-0 bay la galeen. Hadda Milan hama ciyaartahe, intay ciyaartay Milan bay ciyaartay 25 shoot bay habeenku Milan ku turtay kooxda Newcastle. Waa markii Milan ugu badneyd taariikhda kulan Champions League intay shuudadka nooca ay tuuraan goolna ku dhali waayaan tan iyo 2005-tii. Markaasna Eindhoven bay ku tuureen 27 shoot. Caawana 25 shoot bay gool ku waayeen. Allah Leao dadkan intuu marmaray, taageerayaashu waxay leeyihiin Rafael Leao way leeyihiin yaa wuxuu noqday from Messi to Haski isku bedelay. Dadkan intuu maray habkii Messi dadku dhab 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 intuu siiyey, gadaal Haski ka noqday buu leeyahay macnaha. Ninkii dadkan intuu dardaray cirble kuraadi goolkii maba dhalino macnaha. Bruno meel waa laga qaatay, dadka dhan waa la maray, waa la meysiinayay. Waa from hero to zero le, waa wax kale lasoo ahaa, zero lagu dhamay macnaha. Messi lasoo ahaa, Haski loo dhamaaday ama galab galab kasta macnaha. Inkastoo meel Haski nin weyn buu ahaa, laakiin xogaha waa iska kaftamaya dadka. Bruno waa iska kaftan, maqaarkan yaaqay, maqaarka waa iska kaftan yaaqay. Adiga dad iska xanaaqays waa gooni, lama rabo inaad iska carootid. Waxaan haddaad Bruno usoo bareertay waa iska kaftan iyo baashaal. Siyaasadan kaa soo wadnay madax xanuunkooda dhammaanin yaa. Cunug yar baa tahay, kab siyaasi kuma gasho. Dadkii kaa weynaa ku daalay, ku caajisay, ku wareeray, iska maqaaray, waxbaro, cibaadayso. Hawshaas waa kaa weyn tahay, baabkaa weyn. Maxamed kaan oo kale maskiinkan kab siyaasad ma gashan karo, siyaasad ma gashan karo kabteeda. Maqaarkan iska joogjooga ya Soomaali ma wax laga sheegi karaa? Kuwaan le aan gagamana aniga ya waa ka calaa ayi xaal. Marka Milan habeenku waa ku dhacday, barbareero bay galeen. Newcastle 20 sano bay joogaysa Champions League, laakiin habeenku markay soo laabtay xataa hal shoot yaa oo target ah ay unbay samaysay ciyaarta, laakiin dhibic bay ka qaateen meesha. Saan oo kale labadii jeer ugu dambeeyay San Siro ay booqdeen Champions League, ama labadii jeer ugu dambeeyay ama San Siro bay ahayd be Marso 2-3-dii Inter 2-2 galeen. Caawina 2-3 haddana Milan bay bareejo 0 la galeen. Markaas 2-3 bay ahayd, imika 2-3 bay tahay. Runtii waqti waa socdaa ka war. Xataa habeenku waxay maqleen iyagoo maqli jirin Champions League astaantiisa ay maqleen. 20 sano kooxda ma maqleen Champions League astaantiisa. Jacob Murphy oo kooxda ka tirsan waaba iska fuuray. Waxaan riya miyaa camal mise anigaa maqlayo Newcastle ama cabada Champions League man ciyaaro camal? Marka waa kaayo kolley Tonali kooxdiisa Milan kusoo laabtay, waa la soo dhaweeyey, siibitaankiisina waa la dhaweeyey. Ibrahimovic ayaa habeenku Milan joogay, waa toadka xataa tababar ku booqday markii shan laga kiciyey ya. Marka tababarku habeenku wuu joogay odogaya Zlatan, walow Milan aynu adkaan. Groupkaas waa kii geerida ma ogtahay, waa laga filay inay ku fikiraan labada dhinac. Xataa biishii habeenku way adkaatay runtii. Mbappe waa ku tuurtay shabaqiisa, isaga iyo saaxiibkiisii Hakimi ahaa. Marka waa kaayo kolley biishina iyana way badisay runtii. Marka groupkan waxa weeyaan habeen hal ay haystaan Milan iyo Newcastle, Dortmund waxbaan haysan. Groupkan group iyo biishii saddexduba qaadatay runtii. Waa kaa marka la Champions League, Master Champions League intuu joogay, Asian Champions League buu joogay. Oo Master Champions League waa kee? Waa Cristiano Ronaldo, waa ninka ugu goolasha badan Champions League. Baan kuu sheegay magaciisa. Horta waxaa la dhihi jiray Master Champions League baa la dhihi jiray, laakiin Master Champions League caawa meesha ay ka daarneyd yaa odayaay ma maqlin. Caawa hool kale ku jiro Asian Champions League la yiraahdo, macnaha waqtigaa meesha dhigay markaad duqoodo meeshaa baad ka ciyaaraysaa iyo Maraykan meelaha baad ku dhacaysaa. 2-0 bay ku badeen. Wuxuu dhaamaa kooxda Neymar u dhaamaa. Neymar 0 kooxdiisii bareejo bay gashay Asian Champions League. Weli mid buuba iska haraantiyeyba, Bruno ku dhuftay uu haraanti la dabagaari kara, jaal la siiyey. Waa dabeecad xumadu Yurub kaga ciyaari waayey, isagoo xirfadaas lena wax ku qabsan waayey Brunigi weeyaan carab kaga dhacay. Laakiin Ronaldo kooxdiisu way badisay. Alqariib iyo Maxamed Qaasim habeen goolshu dhali Cawadu Cali waa Maxamed Qaasim meena iyo waa Cabdiraxmaan Qariib Iyo Maxamed Qaasim. Marka cabada Cabdiraxmaan iyo Maxamed Ronaldo iska nasal waa ciyaar. Odag waa jooga, waay odag waa jooga, ciyaarta waa ciyaarayay ee cabada baasha Cabdiraxmaan iyo Maxamed ay kala badweys Maxamed Qaasim ay goolasha ka badnaan waayeen oo marka waa ka. Laakiin dadyowga Iran oo kooxda la ciyaarayay ka dhisneyd aadaa odagii loo soo dhaweeyey. Weliba waxaad arkaysay guriga Ronaldo magaalka inta laga qaaday cir buurka la saaray odagu ku jiro kooxdiisa, laakiin waxaad arkaysaa taageere koraya buurtii si uu Ronaldo u arko. Way ku waasheen odagu aragtidiisii. Laakiin Champions League lagumana arkin labadooda habeenka Messi Ronaldo. Waxay markii ugu horreysay Champions League labadooda aan lagu arkayn, waana tan iyo 2002-dii saddexdii. 20 sano lasoo dhaafo ugu yaraan midkood ayaa ciyaaraya Champions League, labadooda in laga waayay markii ugu horreysay 20 sano kadib weeyaan. Waase markii ugu horreysay Champions League laga weynayo Cristiano Ronaldo, Messi iyo Benzema tan iyo sanadii 2002-dii. Xataa Neymar sanadkaa maba joogaba. Hadda Ronaldahaas aan kuu sheegay, Master Champions League ku leeyahay, waa ninka awood u yeeshay in 6 sano isku xiga goolinta Champions League ku guuleystaa. Hal mar bay Messi Suarez la qaybsaday mooyaane, 6 sano xiriir u qaaday, halna waa lala qaybsaday. Waa 6 sano consecutive nin goolinta Champions League ku qaaday weeyaan. Waa ninka ugu badnaa taariikhda xataa Champions League ku qaaday 17 gool, horyaal uu ka dhigay kabsa cidna manu gashan. Messi aa kusoo haraysnaa, waa nin kaloo weyn oo kabiir ah, waa ninka aanan noociisa weli Champions League lagu arki doonin marka la eego xirfadda. Ma odayga kale aad arki, ma Messi kale aad arki doontaa dadka saa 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 u dhaafaya? Maxaan fudeeryaal weeyaan, wax odago lama gaarayay. Waa ninka season walba Champions League ahaa kan ugu gambiska badnaa, mar 92, mar 79, mar 61, marka 7. Ma arki doontid odago boqorka gambiska cid lamid ah ma arki doontid. Waa Messi boqorka gambiske yaa waa ka. Saacad ugu dambeyna isagoo bilaa garah ayuu tababar kusoo laabtay. Waa la yaabay. Reer waxay leeyihin, reer Miami iyo reer Messi waxay leeyihin iska daayay leeyihin, toddobaadka hadirkiisu ku tuuranayay. Messi markuu saa usoo dhigtay leeyihin, usoo gardhigto waa dhaliyay leeyihin. Runtii waxay leeyihin hadda kahor Messi markuu uu garka dhigtay leeyihin, shafay ama xiiray, firigi buu ku tuurtay bay leeyihin. Midna wuxuu leeyahay waar Messi waa sidii 2005-tii u muuqanayay. Mid kale wuxuu leeyahay Messi oo bilaa gar la'aana iska daa wuu leeyahay, hat-trick buu ku tuurnay ciyaar soo aadan. Walow ciyaartan xataa tababaruu leeyahay waana siinaya isagu finalka bishan baa loo rabaa inuu koobkii labaad kooxda u qaado runtiyo. Waar waa kaayo ciyaarihii, nabadgelyo.